Kadib shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Cadaado, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cali Gacal Casir ayaa waxa uu ka hadlay dhaqangalka heshiiska dowlad goboleedka Galmudug la gashay Ahlusunna Wal Jamaaca. Gudoomiyaha ayaa sheegay in heshiiskaas uu yahay mid isku keenaya bulshada gobolada dhexe. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in heshiiska Ahlusunna qayb ay ka ahayd in baarlamaanka Galmudug xubno ku lahaadaan, taasoo shaqadeeda ka baarlamaan ahaan ay gudagaleen.
Fasaxa uu qaadan lahaana shaqooyin ayuu ku jiray. Runtii sidaa darteed ayay noqotay in maaragtay xoogaa baarlamaanka la cusboonaysiiyo, maadaama maaragtay ay jirto dib u heshiisiin oo la doonayo in maaragtay Ahlu Sunna iyo dowladda goboleedka Galmudugba heshiis ay gaareen in la dhaqangeliyo la rabo. Sidaa darteed ayaan maaragtay rabay inaan baarlamaanka ogeysiiyo maanta inuu xiran yahay oo ay isu soo noqon doonaan bisha February, haddii alla yiraahdo, taariikhda aan soo sheegay hadda.
Deeqa Uu Karjiinow, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.